Aniga lafii faa'iide waa layga haya, cumrina waa soo qaatay. Haddii gacan iga gardaran aan ku geeriyoonayna, anugu macallin aan ahay, inaan wax dilo dhaqankayga maaha. Anigu hubkeenna waa qalin, hubkeennu waa qalin. Ma fahamta macnaha? Haddii qori la ii soo qaatana waxba uma arko. Anaa dhimasho diyaar u ah, dhallinyarada hortoodna anaa taagan, anaa xabad isku dhigay, saa arkayseen. Macallin mahadsanid. Sanadkii aniga laysiina waxaan rabaa wasiirkii inaan la hadlo.
Ustaad, waxaan rabaa intaad wasiirka gaarin, ayadoo qori lagugu caalinayo, kaale iyo dil, anaa diyaar u ah dhimasho, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeeday dee annaga wax noo haraba ma lahan. Waxaan arkay macallimiin fara badan oo aniga qaar aan wax soo barnay oo maantana haddii aqoon la yidhaahdo, maasha Allah.
Saaka maxaa laidinku sameeyey marka?
Marka macallimiintaasoo waxaan la kulmay aan isku qadiyadnahay ee qoray lagu cabsiinayo, weliba hal xabad in la tuuraa jeclahay xataa korkeen mana ka hari doono. Meeshaan waxaan u sheegayaa ilaa iyo Farmaajo haddii la soo doorto, madaxweyne kale la soo doorto, waa wadeena anaga qadiyadeena. Ayagayna ku ceebtahay kuwana dulmiyey. Waxaana leeyahay, waxaan ahay aniga macallinkii wasiirkii iyo Xasan Sheekh ay shahaado sharafka siiyeen. Haddii aa aragteen iyo haddii kale, banaanbaxeenni hore halqabsiga wuxuu ahaa "Macallin mahadsanid." Tanina waxaan taaganahay banaanbaxa biri ah, "Macallin iska bax", ismana qabato.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.